Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkeena imtixaanaha ahaa aynu kaga warrami jirnay barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa barashada iyo daraasaynta cilmiga wax soo saarka iyo xanaaninta xoolaha. Casharkan casharadii ka horreeyey waxaynu soo qaadal dhignay waxyaabo fara badan, information aad u fara badan. Markaa insha Allahu tacaala caawana meeshii uu noogu sii socday aynu kasii wadi doonaa cashirkeena. Marka ciwaankan aad aragtaa baan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Alaalaha intaanaan bilaabin, saaxiibayaal, hal mar igula saliya, hal mar iyo laba mar iyo saddex mar ba igula saliya xabiibkeeni Maxamed haa. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Okay, aad iyo aad uad mahadsantihi saaxiibayaal. Aynu guda galna cashirkeena. Haddaba waxaynu cutubkan ku horta ku jirnay wuxuu ahaa cutubkan la idhaahdo sheep and goatska, cutub ka warramaya riyaha iyo idaha ayuu ahaa. Marka idihii baanu kasoo yar baxnay, riyihii baan ku jirnay, paragraph dhowr paragraph oo riyaha ka warramayaan ku jirnay. Riyaha Soomaalida, dhulka Soomaalida laga helo, waxaanu niri dhowr types baa la idhaahdaa. Typekii ugu horreeyey kuwan bay ahaayeen sawirku nooga muuqdo, short eared Somali goat baa la odhan jiray. Baa xagaa ku qoran short eared Somali goat, waa nooca dhagaha gaagaaban, waa markay sidaasi u ekaayeen. Nooc labaad baa jira oo waa kuwana oo la yidhaahdo long eared Somali, waa nooc, waa riyaha Soomaalida ee dhagaha dhaadheer, riyaha Soomaalida ee dhagaha dhaadheer, waa nooca dhagaha dhaadheer noocani. Noocii horena nooca dhagaha gaagaaban buu ahaa. Okay, aynu gudagalno haddaba nooca dhagaha dhaadheeri originkiisa ayaa asal ahaan originated from Arab goats in Somalia, those were introduced from Arabia. Waa qolo laga keenay, maxaan ku rahday, laga soo dhoofiyey Carabta weeye, oo maxaan ku rahdayay dhulkan Soomaalida la keenay weeye. Hagaag, oo asalkiisii, asalkoogii waa Carab. Distribution, meelaha laga helo, they are distributed throughout the Ogaden, inhabited mainly in low lands of Bale, Borana and southern Sidamo. Badanka waxaa laga helaa buu ku leeyahay, waxaa laga helaa buu ku leeyahay, maxaan ku rahdayay, waxaa laga helaa Ogaadeen ayaa laga helaa, waa dhanka iyo Jigjiga ayaa laga helaa buu ku leeyahay. Hagaag, climatic zone, climatic zoneka, maxaan ku rahdayay, cimilada, cimilo noocee ayay markaa nooca riyahay ay ku noolaan karaan? Waxay ku noolaan karaan arid and semi arid areas ayay ku noolaan karaan. Goobaha markaa aridka amba semi aridka ayay ku noolaan karaan. Management systemka ayaa dhaqda. The goat are kept predominantly by pastoral people. Dadka pastoral peopleka loo yaqaano ayaa markaa dhaqda xoolahan la yidhaahdo ilaalidima samata diidee, noocan la yidhaahdo long eared Somali, nooca dhagaha dhaadheer. Hagaag, aynu hore u socono saaxiibayaal. Utility, faa'iidooyinka laga helo maxay yihiin noocan la yidhaahdo long eared Somaligu? Waa number one, mainly used for milk. Badanka waxaa loo isticmaalaa, ujeedada weyn loo isticmaalaa waxa weeye ee miinkii waa si caana looga helo, si looga helo meat, hilib, si looga helo blood pears, si looga and utilize skins and social obligations functions. Si horta ujeedada weyn loo dhaqdaa waxa weeye si caana looga helo. Ujeedada labaad waa si hilib looga helo. Ujeedada saddexaadi waa si blood and pears looga helo. Ujeedada afraadna waxa weeye si skinskooga iyo maqaarkooga iyo haragooga looga faa'iidaysto iyo maxaan ku rahdaayay. Ujeedada shanaadna waxay faa'iido u yihiin social obligations iyo functions, eventska markaa bulshooyinka Soomaalida ka dhex dhacana muhiim bay u yihiin. Oo anagii ri typekii hore riyaha wanagii kusoo sheegnay, waa la isku guursadaa oo la isku mehersadaa. Oo inanka Soomaaliga markuu nin waagii hore soo doonayay, wuxuu neef shili soo araya, neef shili soo riya ayuu inanta habeed u keenayay. Neefka hadduu odaygaasi aqbalo, guurkaa uu aqbalay weeye.
Neefka hadduu diidana guurkaa maan aqbalin wey. Marka waxyaaba fara badan bay markaa muhiim yihiin riyahani. Physical characteristics identify features. Physical ahaan waa kuwa nooc nooc ma weeg daweydinka indhaha cadal idinkama saarna, waad aragtaane. Qushaan English kana la yira dul maro. They are large in size, weighing 32 to 40 to 42 kilogram. Weightkoogu iyo culayskoogu riyahan wuxuu u dhexeeyaa 32 ilaa iyo 42 kilogram. Dhirirkooguna wuxuu u dhexeeyaa 69 to 76 centimeter high. Dhirirkoogu wuxuu u dhexeeyaa 69, 69 ilaa iyo 76 ayuu udhexeeyaa. Color is mainly white. Badanka markaa colorkoogu waa cadaan. Have straight facial profile, horns are curved and pointed backwards. Waxay leeyihiin weji yaroo markaa sanqaroora, sanqaroor yaroo saas ugu toosan bay leeyihiin. Ilaahay kuma sabata diidee. Riyuhu, riyahan, maxaan ku dhahdaa, iyo hornskoogu, geesahoogu waa kuwo hoos eegaya oo downwards ka qalooca. Ruffs occur in a few males but not in females. Beards occur in most males and in few females. Have long ears. Dhaga dhaadheer bay leeyihiin. Beardskoogu iyo garhkuna wuxuu kasoo baxaa badanka maleku kasoo baxaa, maleka typekan riyaha loo yaqaano long earka Soomaaliya, labka maxaan ku dhahaa riyahan buu kasoo baxaa. Femalekuna ku yaryahay markaa inay garhka yeeshaan typekan. Typekii ka horreeyay laakiin way wada lahaayeen male iyo femaleku, lab iyo dhedigu way wada lahaayeen, way u sinaayeen. Marka typekanina wakaa alile. Intaana number three, typeka saddexaad ee Nubian goatska la yidhahdo, intaanaan gelin paragraphkan aan dib ugu soo yaro celiyo. Paragraphka waxaan idinku yaro sheegay, saaxiibayaal, typekan waxaa la yidhahdaa long eared Somali. Originkoogu waa Carabta. Dhulka Soomaalida la keeno, lagu barbaariyo, maxaan ku dhahday, lagu xanaaniyo, lagu domesticate gareeyey. Distributionka waxay dhacaan Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed baa laga helaa. Climatic zone kule waa laga helaa, maxaan ku dhahdaa, dhulka Soomaalida waa laga helayaa meel walba, laakiin waxay ku badan yihiin Ogaadeniya amba asal ahaan meeshii ugu horreysay dhul Soomaaliyeed ee laga dhaqdo riyahani Ogaadeen ay ahaayeen. Climatic zoneska arid, semi aridka ayay ku noolaan karaan. Management systemka waxaa la dhahdaa markaa qolada pastoral people la yidhaahdo. Utility, ujeedada iyo maxaan ku dhahdaayay faa'iidooyinka laga helayo breedka loo yaqaano long eared Soomaaliga waxaa number one used for milk. Waxaa loo isticmaalaa si caano looga helo, wax soo saar caano tayaysan oo maxaan ku dhahdaa asala si looga helo ayaa loo isticmaalaa, si looga helo meat, hilib, si looga helo blood beards, si looga helo skin, iyo si maxaan ku dhahdaayay iyo muhiimna waxay u yihiin social obligations and functions, social obligations and functions. Xigaag in alxamdulilah, alxamdulilah. Saaxiibayaal, yara hergeysanay markaa hindhisadayda igu qaata, soona duceeya insha Allah tacaala inuu Ilaahay baalkan si deg deg iga saaro. Hagaag, aan cashirkeena sii wado. Paragraph inta ugu dambeysa waxaan ku eegnay oon isla qaadan dhignay physical characteristics, identifying features, astaamaha markaa physical ahaan ee muuqaal ahaan ee shape ahaan ay leeyihiin qoladan marka loo yaqaano long eared Soomaaligu waa maxay? Waa number one ee horta inay culayskoogu wuxuu udhexeeyaa 32 ilaa iyo 42 kilogram. Dherarkooguna wuxuu udhexeeyaa 69 ilaa iyo 66 centimeter. Dherarkoogu weygaasi. Marka badanka typekan loo yaqaano long eared Soomaaligu colorkoogu waa cadaan, maxaa ku dhahdaayay, weji yaroo isku siman bay leeyihiin oo sidaa soo yaro foraro qoran. Geesahooguna, maxaan ku dhahdaayay, hoos bay eegayaan, downwards bay eegayaan. Ilaa kuma sabata diidee. Badanka markaa garhka iyo beardskana waxaa leh oo la baxa maleka, badanka femaleku ma laha markaa typekan loo yaqaano long eared Somali. Aynu ka socno, saaxiibayaal. Nubian goats. Nubian goatsow maxaa tihiin? Nubian goatsow horta originkoogu riyahan waa they are originated in the Middle East, Iraq. Markaa Middle East ayay markaa maxay ku dhahdaa ay kasoo jeedaan typekan saddexaad ee Nubian goatska la yidhaahdo, weliba Ciraaq, wadamada Ciraaq markaa ee Middle Eastiga ku yaala, Syria, Israel. Israel kulley ma jirtay meesha Israel inay Falastiin ku qoraan, inay ku qoraan ba ahayd. Wadan Israel la yidhahdaa ma jiro. Marka insha Allah iminka anigaa baabiinaya.
Palestine ayaan ku qorayaa, Syria and Palestine. There is no such a country called Israel. Okay, taana waynu isla fahnay. Waddan lagu magacaabo Israel ma jiro, Palestine quraataa jirta ilaa hadda aye. Hagaag, malaa si yaroo khaldan baan u qoray Palestine, yaro dulqaata, xagga ma ka saxanaa Palatina. Laptopkaygii baa even diidaya, maxaan ku rahda ayay kelmada Palestine inaan qoro, waa cunsuri Palestine. Hagaag, aynu ka socona saaxiibayaal, wixii khaldameyna khaldamaane. Marka wadamada Ciraaq, Suuriya, Falastiin ayaa laga helaa, ayaa asal ahaantoodii laga helaa. Markaa maxaan ku dhahday riyaha Nubian goatska la idhaahdo are introduced to Egypt in Sudan and Ethiopia. Waxaana maxaan ku dhahdaa ayay la keenay wadamadan Africa dhaca sida Masar, Sudan iyo Ethiopia, oo markaa maxaan ku dhahday lagu introduce gareeyo, lagu dhaqay. Hagaag, distribution, xageeba laga helaa? In lowlands of north west Ethiopia, Wegera on the border with Sudan. Wajeera ayaa laga helaa, maxaan ku dhahday wajeeradaas oo ah xuduudda lale Sudan ayaa laga helaa inay breedka loo yaqaano Nubian goatska. Haga, climatic zone, cimilo ahaan maxay door bidaan? Cimilo nooc ma ayay door bidaan inay ku noolaadaan? They are inhabited in arid and semi-arid zones. Meelaha markaa aridka ama semi-aridka ay door bidaan in maxaan ku dhahdayay breedskani ay ku noolaadaan. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Hagaag, waan noo yara duceeyey saaxiibayaal, igu qaata oo aamiinta xoojiya. Hagaag, climatic zone, they are inhibited in arid and semi-arid zones. Goobaha markaa maxaan ku rahdaa amba zoneska cimil ahaan, zoneska amba goobaha aridka amba markaa maxaan ku rahdaa biyuhu ku yaryihiin ee oomanaha ah amba semi aridka amba oomana weekaha ayay ku noolaadaan. Maxaan ku rahdaa lagu adapt gareeyey, lagu inhibit gareeyey. Soo faateen maaha waka. Management system, markaa qoladii baa dhaqataa riyahan? They are predominantly kept by nomadic people. Qoladaa markaa maxaan ku rahdaa nomadic people-ka loo yaqaano ee reer guraaga ayaa dhaqdaa typeka loo yaqaano Nubian goatska. Labadii type ee ka horreeyey ee ahaa short eared Somali iyo long eared Somaliga waxaa dhaqda pastoral people-ka, laakiin tan waxaa dhaqda nomadic people. Hagaag, ujeedada badanka ay u dhaqdaana markaa waxa weeye mainly for milk production, si looga helo wax soo saar caano oo taysan. Meat is secondary product. Maxaan ku rahdaa ujeedada labaad iyo muhiim iyo faa'iidada labaad ee laga helo Nubian goatskan waxa weeye waa meat production, waa wax soo saar hilib. They are one of important dairy goats found in Africa. Waa mid ka mid ah maxaan ku rahdaa ayay riyaha ugu wax soo saarka xagga caanaha wax soo saarka badan ee Africa laga helo. Waa qaar ka mid ah riyaha ugu wax soo saar fara badan xagga caanaha ee laga helo Africa, oo they are the only dairy goats recognized in Africa, ama waa kuwa quraata ee maxaan ku idhahday loo yaqaano inay yihiin dairy goats, goatska loo dhaqdo maxaan ku dhahday si caana looga helo. Kolley neefkan candhadiisa waad aragtaan, neefkan candhadiisa waad aragtaan oo candho aad u weyn buu leeyahay. Physical ahaan siduu uu jab yar yahay, laakiin candhada saaran baa aad iyo aad u weyn. Markaa neefkani caano fara badan buu qaadi karaa weeye. Neefka haddaad doonaysid, maxaan ku rahda, neef haddaad doonaysid inaad caano u iibsato, candhadiisun baa la eegaa. Neefkan haddaad u iibsanayso si maxaan ku rahdaa si aad uga hesho wax soo saar caano aad iyo aad u fara badan, neefka candhadiisa eeg. Candhadiisu sidaa tan hadday u weyntay, neefkaa qaado ayaan kugula talinayaa. Hadday maxaan ku rahdaa yar tahayna, in adeer neefkaa aad aragtay, neefka candho weyn baadh. Soo waxaad garatay maaha? Hagaag, marka waxaa lagu leeyahay waa mid ka mida dairy goatska ugu muhiimsan ee Africa maxaan ku dhahday laga yaqaano, haddaanay noqonba the one and only dairy goats recognized in Africa.
Riyaha quraata ee, maxaan ku dhahdaye, wax soo saar caano oo, maxaan ku dhahday, aad iyo aad u xad dhaafa ama u baaxad weyn, maxaan ku dhahdaye, laga helo ee Africa, maxaan ku dhahdaye, ku nool inay yihiin ayaa, maxaan ku dhahday, lagu recognize gareeyay. Waxaan rajeynaya inaad fahmaysaan, Soomaaligii bana yar waa waayahay. Okay, physical characteristics, muuqaal ahaan waa kuwa markaa sida weeg astaamo maxay leeyihiin? They are tall, waa kuwa markaa dhaadheer, waad aragtaan. Bear long ears and long hair, timo dhaadheer bay leeyihiin, maxaan ku rahdayay, markaa gadh dheerna way leeyihiin. Inkastoo xagan timayo gadhba inaan ku arag qushiye malaha sawiro kale. Haddaad iminka Googleka gelisaan "physical characteristics of the Nubian goats", exactly waxa meesha ku qoran ayuu noo soo saarayaa oo markaa, maxaan ku dhahday, goatiskii. Hagaag. They are mainly black or brown or grey in color. Markaa badanka colorada, maxaan ku dhahday, Nubian goats way leeyihiin amba waa madow, amba waa brown, amba waa grey, waa saddexdaa midun. Their weight ranges, markaa culayskoogu iyo miisaankooguba wuxuu u dhexeeyaa between 30 to 34 kilogram, 30 kilogram ilaa iyo 34 kilogram ayuu udhexeeyaa. Dhererkooguna wuxuu udhexeeyaa 70 to 74 centimeter height, 70 centimeter ilaa iyo 74 centimeter ayuu udhexeeyaa dhererkooguna. Hagaag, saaxiibayaal, soo dhawaada mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba. Waxba dib ugu noqon mayno paragraphkan, paragraph yaroo iska fudud buu ahaa. Insha Allahu tacaala idinku dib usoo yar akhrista. Waxaana rajeynaya inaad fahanteen. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Caawa cashirkanu xaggaas uu ku egayey. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.